Taliya ku-xigeenka ciidanka booliska dowladda federaalk ee Soomaaliya, Jenaraal Sakiya Xasan, ayaa maanta magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya waxay ku soo gebagabaysay kulan in muddaa socday lagaga hadlayay xoojinta ammaanka iyada xoojinta ammaanka magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo wada shaqaynta hay-adaha nabadgelyada iyo sidoo kale bulshada rayidka. Ugu horeyn waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda. Ugu dambeyn, taliya ku-xigeenka ciidanka booliska dowladda federaalk ee Soomaaliya, Jenaraal Sakiya Xuseen, ayaa halkaasi ka hadashay, waxaanay kula dardaarantay bulshada rayidku inay si dhow la shaqeeyaan saraakiisha ammaanka.
Degmooyinka iyo qaas ahaan gobolka Banaadir dhammaantiis.
Maadada community policingka ee isdhexgalka booliiska iyo shacabku waa boliiseynta bulshada, waa bulshada oo loo tababaro oo u shaqeysa sida booliiska oo kale, oo markaa booliiskana ay gacan isi siiyaan iyo hay-adaha amnigaba dhammaantood. Aada iyo aad bay muhiim u tahay. Nabadgelyaday ka qayb qaadanaysaa, xasilooniday ka qayb qaadanaysaa, hore socodkana way iyo horumarkana way ka qayb qaadataa aada iyo aad intaba.
Degan saddexda degmo si ay u yareeyaan khatarta iyo dhibka ka jiro degmooyinka. Tan xigto waxaan rabaa, arrinkani wuxuu daba socdaa arrinkii hore u soco jiray oo gobolka Banaadir uu mas-uulka ah oo ah dariseynta, kaasoo ah mid la iskugu dhoweynayay bulshada iyo dadka u shaqeeyo ay ka mid yihiin gobolka iyo booliiska iyo wasaaraddii oo xagga siyaasadda oon ugu qaabilsan. Maanta waxay maraysaa, waxaa sharaf inoo ah in ay isku raaceen in la doorto guddi, guddigaas oo aan isleeyahay wax badan iyo howl badan baa hortaal oo ay inay qabtaan laga rajaynayo.
Wayaan wada shaqaynta bulshada iyo, maxaan ku rahdaa, ka warqabka bulshada. Waxaana rajeynayaa sidaan iisi ka dhow inaana la shaqayn doontiin biidni Illaahi tacaala. Si gaarna waxaan u codsanayaa dumarka Soomaaliyeed, anoo ku hadlaya magaciina, inaan si dhow ila shaqaysiin. Inta waan ognahay guri walbo iyo, maxaan ku rahdaa, madaxweyne kasoo bilow ilaa iyo taliyo saldhig, horta nin hadduu yahay naagaa xukunta, naagta sitan waa naagtu qabo ama naag maamada dhasho weeyaan. Sidaas darteed waxaan leeyahay habliyahow, qasab maahan anaga inaa xilalka ku fadhinaa, qasab maahan, maxaan ku rahdaa, inaa xidigii haysanaa. Ogaada horta powerka already gacantiina ku jiraa, idinka saa u isticmaali lahaydeen keliyaan iga harsan. Marka inaa fahantiin, marka aad iyo aadaa, maxaan ku rahdaa, nigu dhiirinayaa maamooyinkayga sharafta leh oo maanta meesha jooga, lana shaqeeya saraakiisha oo saldhigyada joogan. Aaday u waabsan yihiin oo gabar hadda way ka baqaan sababtoo ah Zakiya kor joogto. Marka si dhow ula shaqeeya, waa wiilashiina, wayna diyaara idin yihiin inay idin shaqeeyaan. Marka aad iyo aad baa maxaan ku rahdaa idin mahad celinayaa. Workshopkeena sidaasayto buu shirkeenu kusoo xiriyaa, laakiin shaqadii hadda kow inoo.
Cabdisamed Cali Axmed, Badacas TV.